Magacaygu waa Cabdicasiis Axmed Ibraahim oo PhD ku haysta economicska. Miisaaniyadda dowladda ee xalay la ansixiyey ee halka bilyan oo dollar ah maxay ka dhigan tahay markii la yidhaahdo? Si aan su-aashaas uga jawaabno, waxaan u baahannahay inaan dhinacyo badan ka fiirino. Waxaan ka fiirin karnaa xaggee laga yimiday. Dowladda 500 oo milyan mar bay ahayd, 900 oo milyan mar bay ahayd, 1 milyan, 1 bilyan inay gaarto macnaheedu waxaa waaye waa koror ku imaanaya miisaaniyadda dowladda. Kororkan wuxuu ka turjumayaa shaqada la qabanayo, meelaha lagu bixinayo, haddii ay ahaan lahayd shaqaale dowladeed oo mushaar la siinayo, haddii ay ahaan lahayd mashaariic horumarineed oo la fulinayo. Laakiin haddii laga fiiriyo oo barbar dhigno wadamada aan isku levelka nahay ama aan dariska nahay ama gobolka, haddii la fiiriyo, lacagtaas waxay noqonaysaa lacag aada u yar. Dhanka kale, miisaaniyadda ama dowladda kharashaadkeeda wuxuu qayb ka yahay GDP-ga ama wax soo saarka dalka. Waxyaabaha GDP-ga loo xisaabo waxaa ka mid ah government expenditure-ka ama kharashaadka ay dowladda bixiso. Mar kasta oo uu expenditure-ka dowladda uu kor u kaco, GDP-ga ama wax soo saarka dalkana kor ayuu kacaya. Laakiin su-aasha kale ee muhiimka inaan isweydiinaa waxay tahay: lacagtan halka bilyan ah dowladdu xaggee ka keenaysaa? Revenue-ga dowladda ha ka yimaado ama canshuuraha laga soo ururiyo ama khadamaad iyo service dowladdu ay inta qabato iyadoo ay lacag ka hesho ha ka soo urursato. Lacagtan xaggee ka imaanaysa? Haddii marka lacagtani dowladda iyada ay soo wada urursanayso, idan wax ku ool ayay noqonaysaa marka dhaqaale loo fiiriyo. Laakiin haddii ay noqoto lacag donation ah oo dibadda ka imaanayso, waxay noqonaysaa marka lacag cash oo dibadda laga keenay, gudaha dalka lagu bixiyey, iyadoo aan ognahay weliba annaga wax soo saarkeena waxyaabaha dowladda ay iibsanayso badankooda in dibadda laga soo dhoofiyey iyagana. Marka haddii lacag dheeri lasoo kordhiyo, waxaa halis u nahay marka iyada taas inay keento inflation ama sicir barar inay nagu keento. Marka dowladdu ay kharashaadkeeda ay badiso, expenditurekeeda ay badiso, laba meel ama saddex meel ay ku bixin kartaa. Inta badan dowladdeena hadda laba meel lagu bixinayo. Qayb waxa waaye waa mushaaraadka shaqaalaha iyaga u joogo. Shaqaalahaas mushaaraadka markii la siiyo, lacagta waxay dib ugu celinayaan suuqay, dib ugu celinayaan suuqay, kasoo iibsanayaan. Waa dad qoysas leh, guryo leh, waxbarasho ilmahooda u dirsada. Saa daraadeed lacagta circulationka dalka ayay wax badan ka bedelaysaa markasta oo la kordhiyo. Dhinaca kaleento, lacagta qayb ka mid waxaa lagu bixinaya mashaariic horumarineed. Idan waxaa soo kordhaya mashaariic horumarineed, haddii ahaan lahayd dhanka caafimaadka, haddii ahaan lahayd waxbarashada, haddii ay ahaan lahayd wadooyinka. Markasta marka oo miisaaniyad la kordhiyo, waxaa fursad loo helaya marka in mashaariic horumarineed dalka lagu soo kordhiyo. Marka laakiin waxaa fiican componentiga in la fiiriyo oo discussionkan lasii ballaariyo si loo fiiriyo marka miisaaniyadda xalay la ansixiyey meelaha dowladda u qorshaysay horumarinta boqolkiiba meeqay ka tahay. Su-aashaas ayaa waxay u baahan tahay marka si gooni looga jawaabo.